Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo wada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan derbiga Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay warar ka soo baxayaan habeenka, iibka kooxda Manchester ee Harry Kane, Talyaanigii wararkiisii, Champions League iyo kuwa kale. War saaxiibayaal, cimada nagu tuura oo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkana saabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaaraa. Warwada islaamiya asxaabtahay, ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa. Mar dhaweyd baa intuu yaa warkii aan duubtay oo aan 14 daqiiqa dalmay markaan islahaa waad bagtay baa codka haddana mar kale yaa la waayey. Ilaahay amarkiis badnaa all African waxa weeyaan bahalkii fariista waxa weeyaan mataqaana waxaan saad u leedahay waxiba kuu toosin ba iska halaabayaan. Waa yahayo wara ugu kacsan runtii, waa wadicina waa la soo naaye yaa 14 baa iga khasaartay, dhib ma laha, waa yahay. Bal wararkii ugu weynaa ee ciyaaruhu haddaan eegnana, war Arsenal City derbigoodii baa Arbacada la eegaya. Waa maalin la kala baxayo horyaalka Premier League weeyaan. Haddana kulankaas waxaa war xun usoo baxaya kooxda Arsenal ya oo haddii ciyaarta badis horyaalkeedu nool yahay, haddii aynu badina loo yaabo. Ninkii Saliba waxaa leeyahay dhaawici dhabar kasoo gaaray weli inuu ku maqnaanayo ciyaarta baa la segaya. Ciyaarta ugu muhiimsan seasonku wuu segaya baa la riyay ya. Xataa waxaa laga baqay inta ka dhiman inaanu ciyaari doono seasonka inta ka dhiman xataa inaanu ciyaari karin. Warar qaar baa ayaa sida dhahaya. Arteta ayaa hadli doona saacadaha soo aadan, xaqiijin doona arrinkaa, laakiin warar Ingiriis kasoo waxay sheegayaan inuu Saliba seegi doono ciyaarta Manchester City lala ciyaarayo. Marka waxa weeyaan intaan banooni ka garanayo xilliga marka horyaalka laga qaadayo ama lagu weerarinayo, waxaa tusaalooyin la arkaysa kamid ah dhaawaca meelaha kusoo gala. Haddaba fiir, Saliba ninkii ugu miisanaa, ragga ugu miisanaa kooxda Arsenal kamid ahaa, Saliba laga dhaawaca, bal ka war ya. Marka Arsenal waa loo yaabaa runtii daacadiyo ninkii Saliba waxa lama soo socdo. Jamaahirtu waxay leeyihiin ya war waxay leeyihiin ma Holdinkii galab galabka ahaa ee barxayay iyo halankii kunfuga gool ku dhalinay, horaantii ku dhalinaa, lagu sinuu ku dhalinaa, lug baa waxaa lagu dhalinaa, si raba goolka loo dhalinaya. War ninkaas haraantida gool ku dhalinaya iyo canugeyni Holding baa la isku daynaya leeyihin runtii. Marka Arsenal war xun baa usoo baxay, ninkii Holding ahaa ciyaarta inuu seegi karo ayaa la arkaya. Waxaase jira in supercomputer weli uu taagan yahay 28-ka bisha May horyaalka Premier League wuxuu kusoo gabagabaya sida kan buuri Champions League ayaa noqonaya City buu leeyahay, waxayna ku qaadeen horyaalka 86 dhibcood. Waxaanay noqon doontaa markii shanaad lixdii sano ugu dambe horyaalka ku guuleysanayaan iyo markii saddexaad isku xigtay ku guuleysanayaan Premier League. Waxaanay gaarayaan rikoorkii hadda kahor Man United ay gaartay, kuwaas horyaalkan ugu sameeyey laba jeer oo kala duwan saddexleyda in la qaadaa. Arsenal waxay leeyihin labaad ay ku dhamaysan doontaa, Man United saddexaad bay leeyihin, Newcastle afraad bay leeyihin, Liverpool khamiisleyda iska dhici doonaan, halka Chelsea leeyahay 11aad ku dhamaysan doonaan season xataa xagga dambe Yurub ay kasoo qayb galeen weeyaan. Everton iyo Southampton iyo Forest waxay ku dhamaysanayaan baa heerka hoose. Waxaase Wayne Rooney uu aaminsan yahay Ballon d'Or-ka sanadkan in uu leeyahay Haaland. Ya wuxuu leeyahay iminku waa ciyaaryahanka ugu fiican dunidu. Markaad fiiriso Ballon d'Or-ka sanadkan cid isaga oon ahayn ma qaadan karayaan buu leeyahay. Waa ninka iminku haysta 46 gool, laba gool ugu harsa 50 gool. Waa ninka hadduu saddex gool dhalin noqonaya ciyaaryahanka ugu horeeyay ever Premier League markii la ciyaarayay 42 kulan iyo marka la ciyaarayay 38 kulanba goolasha ugu badnaa ka dhaliyayna wuu noqonaya. Walow Messi ku guuleystay World Cup, haddana ninka wuxuu leeyahay ninka waa nin halis badan. Ragsicelis adduunka waa laga tagay, mugta ragsicelis waa laga tagay. Rooney oo Man United u ciyaari jiray ayaa wuxuu amaanay City ah. Soomaalida uguma ragsicelis iyo buuq iyo qajajac oo haddaad tirahdaan warniyo maxaad ku daawadoysaan ninkan nin laacib weeyaan ama kooxdaas koox fiican weeyaan, yaa wuxuu ku leeyahay mataqaana ani maxaa ugu tuura aniga ninkaas tiimka ani ma taageeri. War hays wareerin, caag biya 90 wadataa iyo buuq iyo dagaal maxaa ku gelinaa? Adduunku waa khirid, wax waa la isku qiraa. Marka Soomaali bay ku dambaysaa ragsicelis dad ku dheeraaday oo wax cad oo muuqdo ku murmaya mooyaane. Waa ka magaalada la isugu tuuraya adduunkii, waa ka cimaamada. Waxaan leeyahay wuxuu kusoo dhamaanaya xagan afarta Champions League waxaa heli doonaa ragga kan midkood, saddexda sare heli doontaa leeyahay. Liverpool iyo waa loo yaabaa. Waxaa leeyahay Newcastle ayaa tirada ugu badan heli doonta baa leeyahay booska Champions League. Sidoo kale Man United tirada ugu badan bayna heli doontaa, labadaba Champions League soo raaci doona. Ugu yaraan way ka fiican tahay baa leeyahay Brighton, rajo haddii bay jirto Champions League lagu soo aadayo way kaga fiican tahay baa leeyahay Tottenham, Liverpool iyo Aston Villa. Midda kale, wararka weyn ciyaaruhu waxaa ku jira caawa war ayaa sheegaya Manchester United inay u socoto la wareegida Harry Kane, laakiin Liverpool wuxuu leeyahay haddaad Manchester United soo doonanaysaan Kane buu leeyahay shub ku tashtac bulkeetu Axmed ka tiray. Muxuu kala jeedaa? Jawaan lacag ii keena, jawaan lacag ii keena uu leeyahay runtii, oo 100 milyan buu ninkan ku doonaya hadday ninkan iibsanayaan. Ogow, Spurs waxay fahansan tahay ninkan xagga dambe heshiiska inaan cusboonaysiin doonin. Hadduu sanadkan heshiis saxiix, haddii hadday iibin waayaan xagga soo socda heshiiska hal sana uga harsan, ka dambe free buu kooxda kaga baxaya. Ilaa ninkan meesha ku abaarsaday 15 sano kooxdii koob ma qaadayaan. Ninkan ma doonayo kooxa kale Yurub inuu ku biiro, wuxuu doonaya Premier League sii joogo, sababta wuxuu arkayaa rikoorkii Premier League shir inuu gaari karo waa 260 gool. Oo Zeman waa nin kale oo Man United u kaysan oo hadday ninkaa waayaan ay doonayaan, laakiin ninkaa bay aad iyo aad u xiiseynayaan. Maddison wuxuu ammaan ugu qubeeyey ciyaartooyga Manchester ee Wan Bissaka. Ciyaartii xalay markay dhamaatay wuxuu bogiis kusoo qoray in maanta difaaca number one jooga 1 on 1 kubadda dii lala kor yimaado wax iska celin kara? Wuxuu yidhi Wan Bissaka weeyaan. Tusaale ahaan, ciyaartoy waxaa jira garbaha saan kaaga imaanaya ama weeryahanno waxaa jira ris badan ood celin karin. Haddii uu jiro difaac 1 on 1 nin ku celin karo, Wan Bissaka weeyaan buri maanta. Ilaa ninkii digriga ka soo qaatay gambiska ee Mitoma kuwa kaloo Brighton u ciyaar, waa ninkii shalay joojiyay yaa ninkan. Marka wuxuu leeyahay 1 on 1 maanta ninka dadku celin kara ninkan weeyaan buri. Tusaalahaan oo kale, hadda firi finish labadii wiil Ingiriiska waa raacday sanadkan oo Chelsea uu kala ciyaaray Liverpool. Marka waa sababtaas maalooda loo dhahay Wan Bissaka bal maa loo keeno yaa ninkaas aa celi karaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay 1 on 1 maanta difaac wuxuu ku celi kara uu leeyahay waa Aaron Wan-Bissaka. Xilli sidoo kale uu ninka la yidhaahdo Shaw uu ammaan ugu qubeeyay ciyaartooyga kooxda Manchester, kuna tilmaamay inay geesiyaal yihiin, waa labada wiil ee Rashford iyo Sancho, kuwaasoo xalay geesinin penalty u qaatay. Ila labada nin penalty waaba ka cabsanayeen, waa labada nin Euroga intay khasaariyeen ciyaartii Talyaaniga laga qaaday England ya kadib lagu aflagaaday, midabkooda lagu caayay. Marka wuxuu yidhi cumadu ku turay xalay inay geesiyaal ahaayeen runtii ya. Waxaana FA Cupka finalkiisa la ciyaari doona hadda labada Manchester ay ciyaari doona markii ugu horeysay abidna weeyaan FA Cupka labada Manchester isku soo harayaan. 3da bisha June baa la ciyaari doonaa. Ya haddii City markaas ay usoo gudubta finalka Champions League, 7 maalmood kadibna waxay ciyaari doontaa Champions League. Waa haddii waya, haddii ha ku xanaaqin, yani say wax u dhici karaan baan ka hadlaynaa. Ya macnaha gafuurka iska taagan ya anu waa fahmaya, ma ogtahay, yani mataqaana, yani waxba dhag isiinaya markaan hadlayo. Qaar baa Maxamedow, qaar baa gafuurka taagay dhahay. Waa sababta oo xasuusanayo inay qaar xataa ay ila tahay kaxanaaq war ay ila tahay dadka xanaaqaysa banooni martin inaad ku raaxaysato walaal. Ya ceraha iska soo bixin waraawina isku ridin. Anu mogtaa waa idin garanaya, nin idinka yimaadi baan ahay, nin banoonigan kusoo dhibtooda baan ahay, kusoo wareeray baan ahay, oo ciyaaraha ku raaxaysa waan ahay, artej meelaha la orordayo, afjini ji iyo ja iyo juuqda kala garin, af Italiyaan warkiisa dhegeysanay baan ahay runtii, isagoo dhalahan heli karin, ciyaartii la heli karin. Ya waxaan ahay nin Domenico lacag ka dhex bixinaya baan ahay kooda sakda dhexe daawashadiisa, oo ciyaaraha Canal Pluska ay soo dayn jireen waxoogaa yaroo goosgoos ciyaaraha Italiyaanka lama heli jirin beriga kaa moogtahay. Marka anigu waan garanaya waxaad rabi kartaan, saad warka u jeceshiin, sida wax laydinku sheegi karo, sidaad yani mataqaanaa. Waa sababtaan jawaan war usoo qaaday xitaa ilan anigu ayaa jeclaan jiray in wararka tiimka aan jeclahay oo kale ama tiimyada wararkooda aan helo in laysoo gudbiyo. Waxaan jeclaan jiray mataqaanaa ninka wax jeedinaya inuu wararka tiimyada dhan soo qaato. Waa sababta aan maanta aan jawaan war usoo qaadanayo, waqtina aan ku bixinayo diyaarintooda. Marka waa fahma aniga marka qaar ay gufurta ku kacaysa markaan leeyahay saas wax noqon karta. Ani madhowi Madrid al reeba madhowi, yani ay noqon kartaa baan ka hadlaya, ay noqon kartaa ku xanaaqin. Marka wuxuu leeyahay show dadka qaar waxay maleynayeen in Brighton na reebi karto, laakiin Brighton ciyaar ciyaar ma muru macnaha. Kadib marka Europa League ka soo harnay uu leeyahay dadka qaar way naga shaki qabeen buu leeyahay runtii. Taana waa taa. City waxaa la sheegay caawa inay ku biiri tartanka ciyaartooyga difaacayna yarka ah ee reer Korea ee Kim Min-jae. 40 milyan buu ku qiimeysan yahay. Xataa Liverpool iyo Tottenham baa ninkan u xiiseynaya. Wargeysyada Ingiriis ka soo baxay waxay caawa leeyihiin Guardiola aad buu la dhacsan yahay ninkan 15 milyan kaga yimaada Fenerbahce Napoli, haddana lacag badan bay ku doonayaan. Italiyaanku, kooxda Italia waxay doonaysaa ninka heshiis ku cusboonaysiiyaan, laakiin ninkan inuu kooxaha Ingiriisku aad u doonaya. Already City waxay weysatay rag difaaca sida Dias, Akanji, Stones, maxaa ridayay Ake, Laporte, laakiin Laporte inuu bixi karaa la arkaya. Xataa Guardiola wuxuu aad ula dhacsan yahay ninka la yihahdo Gvardiol, labada midkood inuu kaysto wuu doonaya xagga soo socda. Wararka kale waxaa ku jira ninka Ibrahimovic ah dhaawac ayaa mar kale soo gaaray yaa isku leyntii shalay. Marka ninkan afar ciyaar xaggan Serie A u ciyaaray kooxda, liiska xataa xaggan Champions kuma jiro. Marka ninkan waa duqoobay, iska baxbaa le intaan kadib xaggan xataa Milan heshiis kuma cusboonaysiin doonto. Marka ninkan xataa biti ma laha haddii liiska xaggan Champions League Milan u ciyaaraya xataa kuma jiro, Inter finalka la ciyaaraya ilaa wuu dhaawacnaa. Mar dambena waxaan arkay ninkan yani dhaawiciis ka badan yahay, lagu tashan karin oo liiskaba laguma darin. Marka waxa weeyaan ninkan bilaa biti weyn. Haddii hadda Milan Champions League qaada xataa asagu qayb kama ahan. Hadda kahor xataa Ronaldo sana ku dhacday, Ibrahimovic weligiis Champions League kuma guuleysan. Ronaldo Buran sana ku dhacdayo Milan sanadkii Champions League qaadaysa ugu dambeeyay, asagu Milan keedkeedu fadhiyay, laakiin macnaha kama tirsan liisko, maxaa yeelay Madrid buu wax yar usoo ciyaaray seasonka hortii. Ya marka waxa weeyaan Champions League dadka qaar ku dhiban, dadka qaarna iska haystaanba. Xilli Shevchenko uu sheegay inuu ku gabar dhigan doono labada Milan finalka, semifinalka derbiga. Ya waa ninkan ninkii Milan Champions League ku qaaday 2003dii, Juventus final ku garaacay, Inter final ku garaacay. Wuxuu leeyahay derbigu ya waan ku raaxaysan doonaa wuro, macnaha Milan nasiib buu u rajeynayaa. Wuxuu sheegay ciyaaryahanka sanadkan Champions League ku wacday inuu yahay ninka la yihahdo Haaland. Wuxuu sidoo kale sheegay Pep Guardiola hadduu rabo inuu sanadkan yani nin adag iska dhigo sida Ancelotti oo kale, waa inuu Ancelotti reebaa, Champions League ku guuleystaa wuri. Xilli habeenku ku beegan tahay 2007 markii Kaka uu Old Trafford ku ruugay, ku xasuuqay nimanka Manchester United ah. Ya habeenkaas oo intay Milan laba gool buu halkaa ugu dhaliyay moogtahay Old Trafford ninka, marna intuu saa u orday ayuu saa u laaday. Hadda xasuusta fiiriya, waxaan hadda wax ku dhow daawada ma ahya, 2007dii baan ka hadlayaa. Intuu saa u orday Ayuu saa ugu celiyay, laakiin mid waxaa jirta cajiib ahaydo, intuu saa madax ugu qaatay, every hands isku diray, habshac isku siiyey, kadib uu gool ka dhaliyay. Berigaa Kaka maal celin karayay. Kaka tilaba dheer la jiray, waa nin oo xawaaro dheer buu ahaa. Messi, Ronaldo taa berigaas ash ma ahayn. Berigu ninkan indhihiis waa kala furnaayeen, fulay ahayn, full waaweynku ahaa ninka beriga. Labadan xataa hortoodu Ballon d'Or ku guulaystay ninkan cajiib uu ahaa. Inkastoo habeenkaas Man United ay badisay, laakiin San Siro markii la geystay habeenkaas rooba in da-aye yaa markaa buu siidka ku garaacay shoot weyn. Markaas baa ninkii Kaka ahaa isna alaab saa ugu garaacay, markaas baa Gilardino gool hayihii maray. Adi Milan gool badan bay Man United ku xasuuqeeno. Sanadkaasna Milan ay saan oo kale final ay habeenkan ka sheekeynayo Champions League way qaaday, haddana final bay joogaan. Sanadkaas final bay joogaan, way qaadeen. Waan arki doona kolley. Walow idinku aad leedihiin Man City iyo Real Madrid, waa ognahay labadaas inay xoog weyn, laakiin waa iska banooni, waa iska banooni bay reer Milan kule, waa iska banooni xilli. Laakiin labada Milan ayaan ku jirinba afarta sare sanadka soo socda Champions League kasoo qayb gali lahaa, maadaama hadda Inter lixaad ay joogto, Milan ay shanaad joogto. Milan inkastoo Roma isku dhibcayn, Roma kulna u baaqaya, Juventus oo dhibceeda loo soo celiyay saddexaad iska tagtay. Marka Napolina isbuuca soo socday ku guuleysanaysa horyaalka Serie A 3 sano kadib haddii ay ciyaartooda badiyaan, Interna ay Lazio celiso. Haddaysan noqonna afar dhibcood u baahan lixda ciyaarood ee harsan. Waxay warku sheegayaan Thomas Tuchel in xilka laga qaadi doono haddii Bundesliga uu kooxda u qaadi waayay seasonkan. Laba ciyaar bis buu kooxda u badiyay toddoba ciyaarood tani markuu Nagelsmann uu xilka loogu bedelay ninkan. Marka Hamann wuxuu qabaa ninkan xilka laga qaadi doono hadduu horyaalka u qaadi waayay seasonkan Munchen. Munchen iyo Dortmund waxaa u dhexeeya hal dhibcood, shan ciyaarood baana harsan. Waa horyaal mid kamid a horyaalada ugu adag weyn seasonkan Euro oo dhan. Xitaa rag ka tirsan Munchen baa shal lagu arkayay inay daawanayeen ciyaartii Milan Leo uu wacdareynayay Lucas Hernandez weeyaan oo walaalka Theo ah iyo ninka kale la yihahdo Pavard oo ciyaartooyga Faransiiska wadanka sida Maignan iyo raggii kale bay daawanayeen, walow Giroud aanu ciyaarin ya. Marka Hernandez wuxuu daawanayay walaalkiis kabtanka ah ciyaartii shalayo Theo. Midda kale, waxaa ciyaaruhu habeen kamid ah AC Milan xataa waxaa la sheegay doonaysa Kyle Walker. Pep Guardiola waxaa la yidhi ninkan systemkii kuma socon wuri baryahan, xataa keedkuu geliyaa ya. Marka ninkan booskiisa joogtada City ma heli kara baryahan, waxaa leeyahay wuu bixi karaa. Heshiiskiisa kooxda Man City wuxuu dhacaya xagaga soo socdo. Ma Milan baa xiiseynaysa baa leeyahay. War baa caawa leeyihiin ama sheegaya in Barcelona la sheegay sida Sky ay soo warinaysa caawa in targetyada ugu weyn nine xagga dambe ay ka dhigatay Aubameyang. Sidoo kale waxaa liisku jira baa leeyahay Bobby Firmino. Ancelotti wuxuu yidhi Asensio waa nin aan jeclahay runtii, waxaan jeclaan lahaa wuri in kooxda sii joogo, ninkan yaan laga fasixin buu yiri. Micnaha wuxuu ka hadlay xaaladda Hazard, wuxuu yidhi inka badan maanu hadla ninkaas buu yiri, ma wada sheekaysano, anigu ciyaartooy kuma khasbi inay iimaadaan ila sheekaysta buu. Yani waxaad dareemaysaa labadan dagaal inuu ka dhexeeyo. Taana waa taa. Waxaa dhinaca kalena Burnley waxaa la sheegay macalinkeeda Vincent Kompany, laacibka hore Man City, kadib markuu kooxda usoo saaray Premier League, Championship usoo qaaday, waxaa laga dhigay macalinka sanadka horyaalka ee Championshipkii England. Nabadgelyo saaxib yaal.